الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka maalgashiga Cawad iyo dhammaanba akhyaarta qaaliga ee munaasabadan qiimaha leh ka soo qayb galay, culimada ehludiinka ah, dadka magaca kule dalka ee aynu munaasabadan isugu nimid, dhammaantiin mar kale waad salaamantihiin. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen Ibraahim in Ilaahay u barakeeyo hudheelka. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu hudheelku noqdo isagu B buu ku sheegay ee iyo hudheelada ugu wanaagsan magaalada biidni Illahi tacaala. Waanu noqon doonaa insha Allah. Habeen qaaliya, 29-ka bisha Ramadaan, oo habeenada Leylatulqadriga la baadho. Qof waloo halkan fadhiyaaba waqtigoo qaali ku ahaa buu soo huray, sababta oo ah qofka munaasabadda inoogu yeedhay oo inagu qaaliya awgeed. Ilaahay idamkii munaasabaddu habeenka ay ku dhacday mulkiilaha hudheelka furay, walaalkeen Ibraahim, oo runtii nin sumcad wanaagsan ku leh dalka iyo dadka dhexdiisa, aan uga markhaati kacayno hudheelkii hore uu lahaa iyo howlaha uu ummadda u hayaaba inay dhammaantood howlo qiimo leeyihiin. Waxaynu ugu ducaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Innaguna farxadna waynu ugu nimid, ducana waynu kaga tegaynaa. Roobab baa inoo daay, bil Ramadaan baynu ku jiraa. Sidaa walaaladii iga horreeyay u sheegeenna, daafaha dhinacyada inaga xigaa way gubanayaan. Kama fadli badnin, kamana khayr badnine, Ilaahay baa ina ilaashaday. Waxaa la isku haystaana waa howlo inagana dhexdeena yaalla uun, oo ummadahaasi waxay isku haystaan aynu jaarka nahay, waxaa inagaba dhexdeena yaalla weeye. Hase yeeshee inaynu caqligii aynu kaga dabaalan lahayn iyo ducadii aynu kaga dabaalan lahayn iyo dalkeenna yaree cadowga badan leh oo aynu wada ilaashanno, oo qof walba halka uu kaga beegan yahay ka ilaaliya, waata aynu halkaana kusoo gaadhnay. Meel kasii sarraysana Ilaahay idamkiinaynu ku gaadhna aynu rajaynayno. Tiyo khawaatimtii Ramadaanna aynu ku jirro, tiyo dhammaadka bishanna aynu u dareeri doono doorashooyin aada iyo aada u adag, baarlamaan iyo degaanba, oo dad wada walaali ay ku wada tartamayaan. Iyagana guul baynu u rajaynaynaa. Inta halkan nala joogtay, inta inaga maqanba, inay ku guulaystaan baynu u rajaynaynaa. Ka ku soo baxa ee Ilaahay soo saarana waxaynu leenahay hambalya, Ilahay xilkaa kuu fudaydiyo. Ka soo bixi waayana inuu ku duceeyo, ka walaalkiiya soo baxay ku hambaliyeeyo ayuun baynu filaynaa. Doorashooyinkan inay si nabadgelya inoogu dhacaan oo dalku halkeena halkaa uu maanta taagan yahay kasii socdo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, aan kusoo koobi, Ilaahay hudheelka ha barakeeyo. Sidaa loo yidhi, magac wanaagsan baa loo bixiya, ama Zayn Alcaabidiin de ama Zaynba kusoo koobo, magac wanaagsan buu runtii u bixiyey. Hudheeladuna imika gudaha magaalada inay ka baxaan oy darafyada u baxaan ayaaba waad arkaysaanoo magaalada gudaheedii jaan bay noqotay. Marka inuu dibadda u soo baxay waxay u siyaadisa mooye waxba ka nuqsaamin mayso. Asaaqaduna samadayba taale, dhulka ma taale. Wafi samaai risqukum. Sidii Ibraahim Ilaahay markii hore ugu barakeeyey isagii asxaabtiisiiba ayuu kana Ilaahay ugu barakayn. Inta halkan joogtay iyo inta ku xidhan iyo in badan oo kalebana khayrka iyo wanaagga iyo munaasabadaha way keeni doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qabaa Ibraahim hawshan waxaa ku garab galay curadkiisii Shucayb, oo aan aaminsanahay inuu fikradda qayb badan oo ka mid ah uu leeyahay. Dhallinyartii shalay waa dee mustaqbalka maanta oo iyagaa bedelaya waalidka. Marka ubadkeena Ilaahay ha barakeeyo. Fikraddaa dee wanaagsan iyo hudheelka saa uu mataqaana maanta dhulkiisa iyo inkastoo dhulku ku yaryahay, haddana waxaan isleeyahay intii ugu badnayd uu qaban karayo runtii qabtay, waana ku filaan doontaa in badan oo kalena. Marka Kulmiye la barbar dhigo hudheelkii Kulmiye hore, marka hudheelka iminka la barbar dhigo kana aada uga weyn, ka soo socday Zaynka labaad ee soo socdaana oo ka dambeyn doona, ama Ambassador xaggiisa shan noqon doona ama Ganaxadi xaggiisa galbeed noqon doonaan, wuu kasii weynaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.